Run ahaantii, marka laga hadlayo beesha Ugaadha Bokor Isaaq Sacad Muuse, waa beel aad u ballaadhan. Beesha maanta la caleemo saarayo waa beesha Ree Caafi. Ree Caafi Sameter Aadan ayaa la caleemo saaraya. Beesha Ree Caafi waa beel degta gobolkan Maroodi Jeex, tegto gobolka Gabiley, tegto gobolka maataqaanaa ee Hargeysa ee Maroodi Jeex, tegta kililka Soomaalida Itoobiya, in badanna ay ku nool yihiin deegaankan Jabuuti, dowladda Jabuuti. Run ahaantii, beesha Ree Caafi waa beel aad iyo aad u ballaadhan. Markaa maanta beel ka mida beelaha Ugaadha Bokor ayaa jiif caaqilkoogii, Allahu naxariistay, geeriyooday oo Barre Ismaaciil la oranayey oo Gebile ka tirsanaa lagu bedelayey caaqilka maataqaanaa Caaqil Maxamuud Maxamed Ibraahim. Maanta qarankaa Somaliland 20 20 qof, 30 30 qof, 40 40 qof ayaa loo shaqaalaysiinaya. Reeraha maalin dhowitoole u tagay qaranka, qaar 20 baa loo shaqaalaysiiyey, qaar 30, qaar 40, qaar 50. Waxaa loo baahan yahay reerka u soo dhiciya ayaa loo baahan yahay.
Mar labaad waxaan ahay dee mas-uuliyaddii dowladdana haya, xaafadda raaska caaqilka iskalana ah. Marka aad iyo aad waan idin soo dhaweynaya, waan idin mahadnaqayaa aad iyo aad. Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daraan leeyahay.
Waxaan aad u salaamayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo maanta u ducaynaya Caaqil Maxamuud. Waxaan leeyahay kolley madasha dhaqanku dee dhaqan ubay maanta. Waxaa la yidhi beri baa libaax bay ku mudaharaadeen, dugaagii o dhan baa ku mudaharaaday. Dabeedna libaaxa waxay idhahdeen, "Waxaa tahay dictator." Dabeedna libaaxii bay ku mudaharaadeen, libaaxii baa meesha ya laga qaado, dabeedna waraabay u dhiibeen. Waraabuhu way noognoo, wuxuu cunaa wuxoo nool, shaygoo nool, laakiin libaaxu xabadunbuu cunaa. Libaax waraabu laakiin wuxuu cunaa 20 20 buu dilaya. Dabeedna ugaadhi iyo dugaaggii buu dhameeyey. Ka u duceeyaana waraabun buu noqdaa. Markaa waxaan leeyahay maanta halkan waxaa jooga libaax la yidhaahdo Suldaan Xasan oo u ducaynaya caaqilka.
Buuxiya xilkaa uu hayana aan leenahay Ilaahay ha ku asturo ee uu maanta qaaday. Caaqilka waxaan kula dardaarmayaa, maanta mas-uuliyad baa ku fuushay. Mas-uuliyadda ku fuushay waa mas-uuliyad aad u qaaday inta aad caaqilka u tahay ood mas-uuliyaddooda mas-uul ka tahay. Dhib kasta oo ay soo geystaan iyo fal kasta oo ay ku kacaanba, ninka loola imanayaa ama loo qabsanayaa ama laga saxeexanayaa ama loo xidhanayaa waa adiga. Ee ay dawlad hadday tahay iyo ciddii wax ku geystay hadday tahayba, cidda la dabagelayaa waa adiga. Maanta mas-uuliyadda ay hayaan cuqaashu ee bahda dhaqanka, siiba cuqaashu, waa mas-uuliyadda ugu qaalisan oo ah in mar walba loo raaco dhiigaga iyo khasaaraha kale iyo falalka dembiyada ah ee ay geystaan dadka ay matalaan iyo ehelka u yihiin. Kuma koobna oo keliya inay qaadhaan soo ururiyaan oo dhiigga bixiyaan, laakiin hawshaa lagu xil saaray eed caaqil mas-uuliyaddeeda qaaday, waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo tii uu kugu asturo, kana soo baxa halkii barrena meel ka sii sarraysa gaadhsiiya.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa cid kasta oo runtii madashan ka qayb qaadatay abaabulkeeda iyo qurxinteedaba. Caaqil waxaan kaaga ducaynayaa Maxamed Jibriil Abubakar curadkoodii, Maxamed Jibriil oo aniga ah curadka Maxamed Jibriil hadduu ku duceeyana insha Allah waad guulaysanaysaa. Runtii dadka aan wada shaqaynta lahayn ka degmahaan waa cuqaasha. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in cuqaasha inoo hagaajiyo oo ku wanaagsan inoo soo baxaan. Nimanka runtii caaqiladana mid baan ku dardaaraya: markaad ama dhaxal lagaaga tago ama xil lagu wareejiyo, xilkaad haysaa waa xil ummadeed. Beel dhan baad matashaa, magaca beesha o dhan baad ku abtirsanaysaa. Dee hal qof yuuna beesha magaceega dili oo naga khasaarin.
Beesha Ugaadha Bokor, gaar ahaan beesha beelweynta Ree Caafi ee deegaankan ee soo dooratay caaqilkan, waxaa hore uga sheekay walaalka Cabdiwaasac. Runtii waa beel ballaadhan oo la difirayn oo degta meelo kala duwan, maa Itoobiya iyo Somalilandba, gobolka Maroodi Jeex iyo deegaankanba. Waa beel aada ugu filaqsan oo goob walba degta, iskuma duuduubna sida reeraha kale. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maanta caaqilkaa aad soo dooratay inay halkaa kale inuu noqdo kii wax badan inoo horseeda, lagu lamahadiyo, wax badan beesha oo qabta. Sida la sheegay, maanta halkan siyaasadna laga hadlimay, waa duco uun, maadaama ummaddu soo dooratay, waa duco iyo wax wanaagsan uun in laga hadlo. Waxaan kuu sheegayaa caaqil, diyaar baanu ku nahay xukuumad ahaan. Mas-uulkii reerka ku jira Ugaadha Bokor waa aniga. Wixii xukuumadda Kaaga xidhba diyaar bay ku tahay inay kula qabato, waana ku soo dhaweynaynaa mar kastaba, gacmo furan kusoo dhawe. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo.
Martida kale ee joogta ee aan Ugaadh Abokor hayna, 100% baan idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa caaqilka Caafi Samatar Aadan Ugaadh inuu Ilaahay barakeeyo oo uu uqaashii hore ee hore u jirto 8 caaqil ahaa, Jiif Caaqil Cabdi Daahir Cilmina oo halkaa u fadhiyo, hawshay qabanayeen iyo hawshoodii uu ku soo biiro, inuu Ilaahay ku garab qabto oo uu aqaashii kale 8dii caaqilo u weynaa Caaqil Cali Meegaago habarwadaagay ah. Siyaasad halkaasaa la yska dhigay, laakiin maanta Ugaadh Abokor baanu nahay.
Waxa weeye uqaasha uu ka soo biirayna way la shaqayn doonaan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacan furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye in reerka waxa weeye waxaa lagu doortay inaad dhammaan reerka u tahay caaqil ka shaqeeya danihiisa iyo wixii uu baahan yahay o dhan ba. Marka waanu kuu ducaynaynaa, soo dhowow, soo dhowow.
Cuqaasha Ugaadh Abokor dhammaantood anigaa u jiif ahaa, aabbahayna wuxuu ahaa, Allaha u naxariisto, isaga iyo Barraba, jiif caaqil kii ugu horreeyey ee Ingiriiska kuwa sameeyu ahaa. Anu waxaan noqonayaa markaa Jiif Caaqil Cabdi Daahir, Jiif Caaqil Cabdi Daahir, Jiif Daahir Cilmi baa dhalay, sidaasaanu ku abtirsannay. Madasha waxaa kale oo aan soo dhoweynayaa caaqilka cusub ee beesha beelweynta reer Caafi Ugaadh Abokor ka tirsan. Waan soo dhowaynayaa Maxamed Suldaan Maxamuud Suldaan Maxamed Ibraahim, oo sidii uu Xuseen Gadh la sheegay ka soo jeeda raggii qiimaha lahaa ee dalkan u soo naafoobay oo mujaahidiinta ahaa. Dadka soo abaabulay waa markii iigu horreysay marka laga tago nin suldaanaha oo uu leeyahay Ugaadh Abokor oo sidan oo kale. Waxaan leeyahay isagana sidii loo caleemo saaray oo kale caaqilkan loo caleemo saaray. Way mahadsan yihiin dhallinyarada soo abaabushay. Waxa kale oo aan leeyahay oo aan aada ugu soo dhoweynayaa caaqilka cusub sidii loogu duceeyey oo kale, ninka reeru weyn baa duceeya, anigaa noqonaya. Ilaahay ha ku asturo xilkaas, Ilaahay tolka kii barwaaqeeyaha ka dhigo, tolka kii mideeyaha ka dhigo. Waxaa kale oon ugu ducaynaynaa, hawl badan baa la saaray, waa culays badan, ma aha tii dusdusaysay, waa tu waxa weeyaan u shaqayn doonta reerka insha Allahu.
U ducaynayaa caaqilka Maxamuud Maxamed Ibraahim. Adeero, waalid baan kuu ahay, waxaan kaaga soo horreeyey talada Ugaadh Abokor, waxaan kaaga soo horreeyey talada Caafiye Siciid ayaan kaaga soo horreeyey. Maanta anuunbaa garanaya Barre halkuu ka baxay, baylahdii ka timid aniguunbaa garanayaa. Waxaan rajaynayaa adeero si wanaagsan oo odaynimo ah oo aan ku kalsoonahay inaad adeero noola shaqayn doonto. Hawshaana anigu aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay oo dadka waxbaa ii dheer. Adeer, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa, waan ku caleemo saaraynaa, waan raalli baan kaa nahay, waan ku garab joogsanaynaa, sidii dad loola shaqaynayo baan u shaqaynaynaa.
Caaqilka Caaqil Maxamuud, maanta Ilaahay wuxuu kugu daray to afraad oo xaggii Ilaahay ka timid, dadku wuu ku dhawaaqay. Taasaad horta waxaad leedahay quwaddeeda iyo saaqaadin iyo qadarinteeda, mar haddii Allah hibo kaaga timid ayaad ku talagelaysaa haddii Alla idhaah oo inaad dayicin meesha ah. Waxaa kaloon salaamayaa guddidii qabanqaabad ahayd ee ka tashiga ahayd ee talabixinta ahayd ee tukubinta ahayd ee go'aankooda uu ku soo baxay Caaqil Maxamuud Maxamed Ibraahim. Guddidii kale qabanqaabada xafladdan ee beesha Caafi Samatar ayaan salaamaya. Hawl baad gasheen, waanu anaguna idinku taageersannahay.
Markaa maadaama niyana kaaga soo horreeyey oona weli u bislaanin, haddana waxaan kuleeyahay waan kula garab taagan intii kaaga soo horreeyey, muddadii gaabneed kaaga soo horreeyey xubnada. Aad baana kugu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay Allah yabaarik, Allah yabaarik.
Halkan maanta waxaa inala jooga suldaankii guud ee Subeer Awal, suldaankii kale Gobolka Saaxil, Suldaan Ayaanle. Waxaan halkan ugu ducaynaynaa suldaan caaqilka cusub eenu caleema saarayno. Waxaan leenahay, caaqil, xilka aad qabatay waa xil weyn, waa xil aad reeraha u hayso, waa xil aad ummadda u hayso, xil ummadda Somaliland oo dhan aad u hayso. Waxaan leenahay ku soo dhawow bahda dhaqanka, waanu kaaga soo horreynay. Wixii talaa iyo wixii toosina diyaar baanu kula nahay. Maanta laga bilaabo waxa tahay caaqilka gobolka Gabiley cuqaashooda ka mid ah. Waxaan leenahay ku soo dhawow bahda.
Hawl baa kaa soo horaysa, caaqil, Allaha kuu fudeedeeyaan ku leenahay. Waa howlaha kolley toole dadka lagu dhaqayo, waa hawl khayrkeeda iyo hawsheeda wadata. In Ilaahay kuu fudeedeeyo oo kii Ilaahay u fudeedeeyo oo dadkiisu ay maqlaan, ay qaadhaan ka dhiiban ay noqdaan, in Ilaahay kaa dhiga ayaan kuugu ducaynaynaa. Dadkii ama beeshii soo dooratayna waxaan leenahay caaqilka waad keenteen. Kolley toole mid halkan laga yidhaahdun baan anna odhanayaa oo la odhanayo in caaqilka la xooleeyo, in la hadalkiisa la aqbalo. Kolley toole waa mid halkan laga dardaarmo, laakiin laga dhaqaaqo. Dadka waxaan kula dardaarmanaynaa qodobka u muhiimsan oo ah in qaadhaanka iyo hawsha loo igmaday ay u fudaydiyaan oo gacmaha la u xil saartaa sideeda ula shaqeeyaan oo si togan iyo si dadbanba ay ula shaqeeyaan.
Ilaahay xilkaa kuu fududeeya, Maxamuud Maxamedow, xilka Allah kuu fududeeyo. Waa lagula shaqaynayaa. Odayaasha iyo cuqaashii kaa soo horreysaba si fiican bay kuula shaqaynaysaa.
Berigii hore ama imika sida iska caadadaba noqotay, xilalka waa la isku hambaliyeeya. Waxaa ka muhiimsan xilka in la isugu duceeyo, la yidhaahdo Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Waxaanu ku leenahay xilka Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan lagu diray waa ummad, waxaana xilka u qaaday waa ummad. Ummadduna way hawl badan tahay, way hawl badan tahay. Xilligii ambiyadu Ilaahay u dirayey ummadda tababar baa la siin jiray. Tababarka la siin jirayna wuxuu ahaa wixii la dhaqan jiray ka ugu hawl badan adhi baa loo inta badani maamul adhi. Adhigu ilaalin badan buu u baahan yahay, agjoog badan buu u baahan yahay, ta bugta, ta dhib kala haysato, ta dhalaysa, ta meel u leexatay, waa hawl. Tababar bay ku qaadan jireen. Waxaanu leenahay, waxaan ku leeyahay anigu, xil ummadeed baa laguu dhiibay. Xilka ummadduna miisaankuu doonaha lahaadee waa xil weeye.
Salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, oo dadkan isagu dee kolkaynu dhaqan nahay mas-uuliyadda isagu inoo haya ayaan salaamayaa. Inteenna kalena salaanta waynu la qabnaa iyo ducadaba. Taas waa taa. Ta kale, inanka aan adeerka u ahay ee caaqilkaana waan u ducaynayaa. Kolka adeerka aan leeyahay waxa weeyaan dee qabiil haddaynu nahay absasiin baa jirto oo waxaanu nahay adeer badana aan afka lagu dhufanina. Waxaanu nahay makaahil ma ihe, yeesu baan ahay. Waayo kolka adeerka la yidhaha makaahil baad moodaysaa. Intaas waa intaa oo waan waxaa la yidhi dee kol haddaad meel timaadda dhaqan waa la iska sheegaa dee cidda aad tahay. Reerkuna reerkiinniiba yahoon meel shayna ahayn. Dawladnimadana Allah inoo adkeeyo. Qabiilkana isku gartaa layna yidhi inaynu qarannimada ku dibirno maahee, qabiilkiiyo qarannimada inay noo kala socnaadaan oo Somaliland mid noqotaan. Anigu nin weyn baan aho aad u jecela oo qabiilkan hoose layska daayo oo qabiilku aw halkiisa ku ekaadaan aad u jecela. Madax dhaqameedkana waxaan ku dardaarayaa oon inankaa inoo yimid iyo odayaasha kaleba ku dardaarayaa, berigii hore Soomaalidu waxay madax dhaqameedka isugu faani jirtay. Laba hablood baa isu faanay baa la yidhi. Kolkaasay midi tidhi, "Aabbahay waa dhultol," yacni nabaddu ilaaliyaa. Tii kalaa ku tidhi, "Aniga halkuu jooga aabbahay dhulkaba kama ma dilaaco." Horta madax dhaqameedka waxaynoo baahnaa inay nabadda ka shaqeeyaan.
Waxaa halkan maanta dee lagu caleema saaraya waxa weeye waa Caaqil Maxamuud. Bahda dhaqankaad ku soo biirtay. Bahda dhaqanku dee wax horumar badan bay ka shaqaysaa, dhiiguun kama shaqayso. Dowladnimadaynu qayb ka nahay, dadnimada dadku isjiidanayaan baynu qayb ka nahay. Waa in dadka wixii dhib ahee ku soo socdaba Ilaahay haynaga haye. Ducaa halkan maanta dee adiga kuu taalla, Ilaahay inaanu masiibay kugu keenin, Ilaahay inuu wixii balaayaa kaa ilaaliyo, taanu kugu ducaynana taa. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay meesha joogana dee ninkaa maanta xil baa la saaray, xilkaas waa xil culus, u duceeya haddii Ilaahay idhaa.
Madaha ayaa isxigo markuu aaqilku reray ka meeq yahay, aaqilka guud baa isku kusin jiray degaankanoo Waa reerkan lexejalla gaaraa naga dhaxayse, taasina farxad bay tahay. Waxaan kaga baxayaa, aaqil, hal weyn baa lagu saaray. Waxaa lagaa rabaa inaad dadkaad maamushan u cadaalad samayso, ummadda kale ee wax idin dhex maraya ana aad u cadaalad samayso, oo cadaaladdu dhinaca reerkaaguna aana ku koobnaane ka berri dhibanaha kuwa laba shay unbay reerku ku doorteen, inaad xaqoodana u doonto, xaq dad kalena ka difaacdo. Horta intaas uqaashi badan ay qabtaan, laakiin labada waxaan kugu dardaaraya inaad ka cadaalad samayso. Reerkana waxaan leeyahay, ninkaas saddex arrimood buu idinka baahan yahay. Aaqilba halkan ka hadloo dhan wuxuu waxaa la taro way wanaagsan tahay haddii wax loogu tarayo. Waxaan laakiin la ii sheegay waa nin mutacallinahoo meelahaasuu iska ood rogan doonaayo, insha Allahu tacaala wuu noolaan doonaaye. Laakiin idinka saddex shay baad ku dardaaraya: hasha uu saxeexay inaad ka bixisaan, halka uu idin yidhaahdana inaad maqashaan, hawsha uu idin dirana inaad la qabataan. Saddexdaa haddaad heshaan oo samaysaan, aaqilkaas isna sharaf buu yeelan, reerkiinuna sharaf buu yeelanaya.
Sida rag horeba ka dhawaajiyey, waxaan leenahay caaqilka Allaha kuu fududeeya xilka laguu dhiibay. Waa ku garab taagannahay, waana kula shaqaynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Hadalkaagana Ilaahay baraka ha geliyo. Hadal badan iyo buuq badan ma aha, wax laguma hele, waa barakada Ilaahay qowlkaaga baraka ha geliyo, kii laysku raaca ha ka dhigo. Taasi waa tacaaqilka. Midda labaadeen ku dardaaraya waxa weeye inuu ka cadaalad sameeyo wax kasta oo yimaada, oo aanu maal u habran, oo aanu magac u habran, oo xadhigga Ilaahay uu qabsado. Haddii taa aad fuliso, dhammaan dadku goddahaagay iman doonaan.
Suldaanka iyo caaqilka waxaan leeyahay hawsha Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu dhib yareeyo. Ducun baa meesha taal, waanu u ducaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Inaynu nidhaahno wixii ducana aynu ugu darno. Kolley suldaankii guud ee Subeer Awal baa fadhiya oo kolley ducada guud iyada isagaa iska leh oo ducaynaya maanta. Dhammaan intii kale Subeer Awalna wayba u wada fadhidaaba, moog tahay. Kolley dardaaranka yar aan u horraysiinayno caaqilka cusub, Ilaahay waxaan leenahay caaqil, siday cuqaashii hore iyo salaadiintii hadashaba ku tidhi, kolley waxaad ogaataa uun inaad Ilaahaaga ku xidhnaato uun. Horta marka koowaad taladaada inaad u dhiibato Ilaahay, inaad u dhiibato. Kolley intii hore yidhaahdeen baan kala mid ahay, cuqaashii hore ay kugu yidhaahdeen dardaaran ay ku yidhaahdeen.
Caaqilku inuu iska ilaaliyo gar eexo oo uu ku sugnaado cadaaladda. Ta kale ee aan ku dardaarayaa caaqilka iyo cuqaasha gobolka Gebiliba waxa weeyi xeerarka magta ee aynu ku soo dhaqmi jirnay. Waxaa jira xeerar badan oo khilaafsan shareecadda Islaamka. Waxaan u soo jeedinayaa inay xeerarkaa shareecadda khilaafsan in ay shareecadda waafajiyaan. Khayr Allaha siiyo cuqaasha gobolka qayb ka midihii arrinkaa way bilowday, meesha wayna ka saareen, shareecaddana way waafajiyeen. Caaqilkuna isna inuu qoladaa wanaagga waddo uu ku daydo oo uu wixii shareecadda khilaafsan uu ka saaro oo uu shareecadda Islaamka waafajiyo. Taana waan ku dardaarayaa caaqilka iyo dhammaan cuqaasha gobolka iyo cuqaasha Somalilandba.
Marka aan magacayga sheego, anugu Khadar ahaan waxaan ahay Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Suldaan Maxamuud Jiif Caaqil Ismaaciil Geelle, oo u ah beesha Yaasuf Isxaaq suldaankoodii ah. Isagoo suldaankii guud joogo odhan maayo kii guud baan ahaye, kuwa suldaanku xukumaya baan ahay ee hoos imanayey. Taasina waa taa. Ta kale, marka reer Gebile la isugu faanayo, reer Gebile cidina igama deegaansana, cidina igama mujaahidsanaa, waayo Ciisood Axmed Bookh iyo hooyaday Xaawo Axmed iyo Siraad Axmed baa kala dhalay. Ninka markaa cid baa igaga deegaansan halkan maanta oo igu sheegan karta deegaan? Taasina waa sidaa. Ta kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhan libaax nin qaadayba dhig. Horta libaaxu waa suldaanka guud ee dhaqanka ee na hoggaamiya, isagaa nagu hoggaamiya.
Bay ii tahay xalay markii uu Suldaan Xasan ii sheegay in beeshii Ugaadha Bokor ay caleemasaarka leedahay, aniga oo shaqa leh ayaa horta shaqadeedii soo gebagabeeyey, aniga oo jecel inaan beeshaasi kala qayb qaato.
Guud ahaana reer Gabiiley aan ugu soo hambaliyeeyo. Mar labaad waan idiin mahadnaqayaa, caaqilkana waan salaamaya, waana u ducaynayaa. Guud ahaana beesha waxaan leeyahay, gobonimadu waxay ku jirtaa in caaqilka la adeeco, sidai cuqaashii iiga horreysa ay sheegeen. Caaqilka waa in la adeecaa oo aad daba socotaan isaga iyo cuqaasha kaleba. Dhammaanna cuqaasha waan wada hambalyeynayaa. Howl adag bay qarankan iyo beelahaba ay kaga beegan yihiin. Xilka Allaha ku asturo, qaalaha kale ha loo fududeeyo siday codsadeen. Kolley cuqaasha iyo salaadiintu waa kala shaqo. Maxaa leeyahay, cuqaashu waxa ay ka wakiil yihiin dowladda, salaadiintuna waxa ay ka wakiil yihiin dadka oo ay matalaan. Sidaa daraaddeed cuqaasha, dadka waxaan leeyahay, war horta bal waanu idi cuqaasha ha loo fududeeyo qaalaanka, waan idinku adkaynayaaye. Caaqilkana waan hambalyaynayaa.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid xaflad dhaqan oo sharaf leh. Caaqilkii hore Barre, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, addoon wanaagsan buu ahaa, Allah u naxariisto. Caaqil Maxamuud oo maanta halkan ku caleema saarayno, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, way u ducaynaynaa, ducaynu nimid meeshe, xilkaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Maanta annaga farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu ku soo jarmaadnay gobolkii cagaarnaa, gobolkii toddobaad ee Soomaaliya yeelato ayaabaan maanta ku soo jarmaadno, salaaduu soo kalaanay. Sharafta iyo karaamada iyo qadarinta ay ummadda Soomaali oo dhan ku dhex leeyihiin fadligeeda ayaabaan u soo kalahnay. Waa ummaddaydii, waa gobolkayga, maasha Allah, maasha Allah leeyahay. Allah idin barakeeyo dad iyo dunyaba. Haddaanu calama saaraynaa Caaqil Maxamuud. Sida layga warramay, waa nin karti badan. Insha Allahu bidmillaahi kariim waad garab istaagaysaan oo la shaqeeya dhammaantiin. Cuqaasha Gabiley oo maanta madashan aada uga soo qayb gashayna gacmaha isqabsadaan le, insha Allahu bidmillaahi kariim. Cuqaashii ugu muhiimsanayd way nala joogtaa maanta madasha. Guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa. Beesha Ugaadh Abokor iyo beesha Ree Caafi dhammaantood, Caaqil Maxamuudow, laga bilaabo saacadda ah oday baad u tahay, Islaamka o dhan baad u tahay oday ama caaqil u tahay. Insha Allahu bismillaahi kariim, intii lagugula dardaarmay baan la qabaa odayaashii faraha badnaa ee talada ku siiyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar.